Wararka naga soo gaaraya gobolka Bay ayaa sheegaya in diyaaradihii dagaal ee dusha sare kala socday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ee shalay ka baxay magaalada Buurxakaba duqeymo culus ay la beegsadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku aruursanayey deegaano u dhow magaalada Daynuunay, halkaasoo ay qorsheynayeen inay ka qaadaan weerarro ay ku beegsanayaan ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa badbaadada Koonfur Galbeed. Ilawaradyo ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in duqeymahaas oo ka dhacay goob si weyn abaabul xooggan maleeshiyaadka kooxda ay uga wadeen lagu dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda ee halkaas isku aruursanayay, islamarkaana si guul ay u dhaceen. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dhaqdhaqaaqyo culus ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Bay. Haddana waxay kusii jeedaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo hadda xogo ay tilmaamayaan in difaacyada ciidamada daacaddu ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ee kaashanaya ciidamada dowladdu aad ay iskugu dhow yihiin. Cabsi xooggan ayaa taagan, taasi oo ah in dagaallo toos ay ka qarxaan duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada Laftagareen daacadda oo culays badan ay soo saareen duleedka magaalada si ay iskaga caabiyaan ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee kaashanaya kuwa dowladda. Mucaaradku dhankooda waxay sheegeen inay ka go'an tahay inay gacanta ku dhigaan gebi ahaanba magaalada Baydhabo oo shalay doorasho hufnaanteeda iyo saxaanshaheedu meesha uu ka maqan yahay uu ku qabsaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo mar kale isku caanashubay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli uu taagan yahay khilaaf adag oo u dhexeeya isaga iyo dowladda dhexe.